Maalinta beri ah ayaa la filayaa in ay dib u bilowdaan duulimaadyadii diyaaradaha qaadka ka keeni jiray Kenya ee imaan jiray Soomaaliya, kuwaas oo horey loo joojiyay sababo la xiriira COVID-19 oo la sheegay in kiisas hor leh oo la xiriira caabuqaas laga helay labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiyaha ganacsatada qaadka ee Kenya ayaa sheegay in labada dal Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis ka gaareen kiiska keenida qaadka, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay fasaxday, balse shuruud ay ku xirtay. Waxa uu sheegay in shuruudaha dowladda Soomaaliya ay ku xirtay keenista qaadka ay tahay canshuur kordhin la xiriirta qaadka, lagana dhigi doono halkii kilogaraam in laga qaado lacag dhan $3.5, halka markii hore laga qaadi jiray $1 oo kaliya. Sidoo kale dadka qaadka iibiya ayaa lagu amray inay raacaan habraaca caafimaadka iyo talooyinka ay bixinayaan wasaaradaha caafimaadka ee labada dal, islamarkaana ay isku jirsadaan 2 mitir, halka gacmaha iyo wejigana ay ku xirtaan maaskarada. Warkan ka soo baxay ganacsatada qaadka ee Kenya ayaa weli dowladda Soomaaliya aysan ka hadlin, hase yeeshee warar aanu helnay ayaa sheegaya in golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee xilka sii haya arrintaas ay ogolaadeen qaadka ama jaadka ay Kenya keento dalka Soomaaliya. Waxaa ka ganacsata Soomaali fara badan, kuwaas oo ku maareeya noloshooda, waxaana duulimaadyadii caalamiga ahaa ee la joojiyay dadkaas uu ku yeeshay noloshooda saameyn ballaaran.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.